Feer iyo haraati jilibaa laga baja, asaa boorsade lacagta ku jirtaa la siiyey. Ninkii lacagtiisa u qaatay, Hindiya u tagay, wuxuu yidhi: "Ilaahay hadduu wax ku siinaayo, feer iyo jilib iyo haraati xataa waa kugu siiya, irsaaqada waa kugu siiya." Marka hadda Ilaahay hadduu horumar rabo, Alkowsar la rabo, dadkaanu usoo bixiyaa. Macnaha intay isu jirta fiiri, war fiiri, guulaystaha waxaa lagu yaqaanaa inuu deg deg u muujiyo waxa uu qabto, macnaha muuqaalkiisu inuu soo baxo. Guulaystaha saasaa lagu yaqaanaa. Jaamacadda markaad dooranaysid, horta anaga macallimiintii jaamacaddana soo bartay, bachelor ma aha micnaha takhasus ma. Heerka labaad markuu joogo la dhigaa qofkaas wuxuu bartay maadda hebel. Bachelorku ma aha shuqulkuma. Markaad xulanaysid maaddo, waa inay maaddadaas ku dhex jiraan afar ama shan laan ood ka dooran karto si aad u samayso PhD ama masterka, inay ka dhex bixi karaan. Laakiin hal maado iska taaganoo waxa dhowta aadan ka dooran karin haddaad bachelorka ku dhigto, waxa kale waa kaa halaabaya. Waxbarashadu ma joogsato mana istaagto. Intaan iyo in ka badanoo hadda idinka maqana bannaankay jiraan. Halganku marka lagu jiro, dad badanaa waxay abaab ay micnaha dhibyaalo aadan ogeynaa kugu soo dhaca. Wax aadan adigu qaban rabtana ma qaban kartid. Waxaa laga yaabaa aniga inaan time la'aan igu dhacday intaan shaqaynayo hadda oon dagaalka ku jiro, laakiin guushiisiyaad taagantihi maanta. Degmada Alkowsar waxay noqotay marinka Suweys, kanaal Suweys. Ma taqaanin maxaa loogu talagalay kanaal Suweys? Ma taqaani? Caalamka maraakiibta martaa marta, dowladda Masar economiga ay isticmaasha Suweys ay ka heshaa. Hadda magaalada Alkowsar waxay noqotay marinka Suweys. Qof kula hadlaaya ma leh caawa 4 sac ka soko. Cid kasta waxay ku leedahay walaxan gadaana niya uga tagnay kule ay la hadli. War adeero, waxbaan kaa rabaa, kaale. Jaanisku ma saaxiibow, eryaa iga qalan, shilibaa iga karsan, badaraa iga dukaan furna, idhaaf. Dadku ayagaa marka hadday nabadda helaan ayagaa shaqaynaya, laakiin dadka haddaysan haysanin nabad ma shaqay karaan. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Aniga guushayda waxaan kusoo gebagabaynayaa sanadkan sanadkiisa kale dharkan waa bedelaynaa, muuqaalkaana waa bedelaynaa, Ilaahay idankiisa. Nidaam cusub iyo jadwal cusubaan dejinaynaa. Sisteemka uu shirkan u dhacaayo iyo qaabkiisana waa la bedelaa, ayadoon kala tashanayno guddoomiyeyaasha iyo xukunka dadka meesha haysta. Dadka kusoo biiraayana Ilaahay ka cabsada. Dhallinyaradan waa dhallinyar horumar wadda, waa dhallinyar tubtooda ay muuqato, guushooduna ay muuqato. Haddaad fitna ku waddo, ka leexo, ha aadin, iska dhaaf. Aniga hadda urur waxaan ka tirsanahay, Ekis Midnima Daynina la yidhahdaa. Wuxuu ka kooban yahay 675 qof oo ka kooban yahay. Waa ciyaalka askarta Dayniile, xeryaha askarta ciyaalka joogi jiray oo batay waayo. Macnaha anaa guddoomiye u ah Axmed ahaan. Doorashadiisu waxay dhacdaa Abriil kasta. Abriish hadda lasoo dhaaf ma dhicino, anaa maqnay, laakiin economic account waxaan leenahay sharciyeysan oo maxkamad soo mara. Waxaa noogu jirta lacag dhan 67,000 oo doolara akoonkeena ku jirta, sharciguna ku dhisan yahay. Urur haddii la dhisaayo qaanuunkaasaa laga rabaa. Waa ku celceliyey. Aadaad u mahadsantihiin. Sanadka dambe Ilaahay idankiisna nidaamkan iyo qaabkan iyo sida uu yahay oo qurux badan oo tashiya, markii shirka uu dhici tago 4 bil ka horaan ka tashanaynaa. Ururkoo qurxoon, dad badan kusoo biiray, jaamacadihii ay bateen, macallimiinta oo tegaysa meesha la yidhaahdo Alkowsar oo haddaba wax dhigta, insha Allahu aniguna haddaan tegaa Ilahay idinkiisa, aniga Abshir waa fiirinaynaa macallimiintana wixii aan u qaban karno deg deg aan u qabanaynaa. Dharki iyo wixiina geeya, waana laydin garab taagan yahay. Anigana waxaad iiga baahatiin diyaaran ii ahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday talo noqoto, haddii ay wixii aad iiga baahatiin, anigana diyaara inoo insha Allahu. Sanadka dambena gogosha iyo meesha wax lagu qabanayo iyo nidaamka iyadoo qurux badan oo sidaan ka bedelan marba marka ka dambaysa ay noqonaysaa.
Gogoshaas dambana anigaa qaba, ogaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhoweynaa. Wax yaraan ku khatimaa. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin faqriya oo Hindiya iska shaqaysanaya, ninkaasoo iska shaqaysanaya lacag yaroo boorsa ku wata, timajarow ahay, dalka Maraykankuu tegey. Asoo lacag boorso yar ku wato wuxuu istaagay receptionkuu boorsada dhigtay. Boorsadii markuu dhigtay maqaayaduu tegay, walaxuu ka cunay. Nin taajirahaa soo baxay oo boorso weyn malaayiin lacaga ku sida, receptionkuu dhigtay. Ninka Hindiga markuu soo baxay receptionkuu tegay, boorsadiisa qaadow maagaa la yidhi, boorsadaan ma lihide, boorsadaan kalaad leedahay. Ninka receptionka, war aniga boorsadaan ma lihi, boorsadii intan waay ma aha. Feer iyo haraati jili baa laga baja, asaa boorsade lacagta ku jirtaa la siiyey. Ninkii lacagtiisa u qaatay, Hindiya u tegay, wuxuu yidhi ilaahay hadduu wax ku siinaayo feer iyo jilib iyo haraati xataa waa kugu siiha, irsaaqada waa kugu siiha. Marka hadda ilaahay hadduu horumar rabo, Alkowsar la rabo, dadkaanu u soo bixiyaa macnaha. Aadaad u mahadsantihiin. Maanta sharafay idiin tahay. Sanadka horeetana waxaa idila jooga xildhibaankii, sanadkaana annagaa joogna, wixii maqana annagaa matelayna. Ganacsatadiinna iyo dadkiina qurbahana diyaaray idin yihiin, ha cabsanina, waa laydin garab taagan yahay. Dhaqaaqa dhinaca waxbarashada, abaabulka, isku dubaridka, wixii aad u baahantihiin insha Allah waa la garab taagannahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.